Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho habeenkii ina weydaartay waxaa lagu go'aamiyey natiijo caabuq badan, ka gelgelashada runta iyo u go'idda kuwa garabka mudan. Inkastoo ay dadka qaar dhowrayaan isku haynta Soomaali aan wada jirin, taasina waxay la macno tahay nashqadaynta guri aan dhisnayn, waana laablakac run lamood ah xaqiiqada sabaalmarsan. Saddex qodob ayaan ka ogaanay mooreyntii Haboon Nuura. Marwaana waa la mid mid Dayax la gudboon iyo Ciyaal Xamar oo uu ku tilmaamay awoodda gobolka Geeska Afrika. Qodobka kalena waxaa laga rabaa Bilaal Bulshaawi iyo maamada gobolka Banaadir oo gashay god ay malaha ka cawirneed. Aan kugu horeeya Haboon Nuura, waxaa la siman saddex midkood. Kow, qaadashada soo jeedinta dadka ay u gaftay martidana u tahay oo ah raaligelin, kadibna waxa ay ballan qaadeen inay garab istaagi doonaan fanaanada. Labo, dib u noqoshada iyada oo ceebaysan ogaatayna heerka awoodeeda, tiyo dhaawac ku ah mustaqbalka faneed ee fanaanadan. Habboon oo isku koobta hal gobol waa fankeeda oo bulaaldhiga, sida horeyba ugu dhacday fanaaniin sidan oo kale uga saaqiday masraxyada fanka Soomaalida. Saddex, qadiyada guud. Marwaan iyo Habboon oo garab ah iyo fanaanka Dayax Dalnuurshe waxaa laga rabaa xalka mushkiladan. Haddii xalka laga dhex baadi doono fanka dhexdiisana, waxaa durbadiiba la heli karaa isfaham lagu dejiyo xamaasadda xamaraawiyiinta oo xanaaqoodu uu markaan xarkaha goostay. Qodobkan waxa uu ku xiran yahay raaligelinta Habboon, macnaha haddii raaligelin la waayo ma jiri karaan wax kale oo xal ah. Dhinaca Dayax, fanaanka caasimadda waxa uu horyaalka u fadhiyaa qadiyadan. Xalay markii uu xaqiiqsaday in la bannaday showgii fanaanada reer Somaliland, waxa uu markiiba la hadlay xamaraawiyiinta, waxa uuna u jeediyey mahadcelin iyo ammaan. Waxaana qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook ka mid ahaa hadalladan: "Jawaab aan ku tiirsaday bay bixiyeen xoogagii awoodda badnaa ee aan fanaankooda ahaa ee Ciyaal Xamar. Haddii aadan adinka ahayn lagama guulaysteen kuwii shalay ku caasiyey ee caayay caasimadda aan laga maarmin, maantana usoo lacag doontay." Intaa waxa uu ku daray mahadcelin, waxa uuna ku tilmaamay awoodda geeska. Macnaha jumladan waxay xambaarsan tahay awood siin dheeri ah oo Muqdishaawiyiintu ka heleen dhinaca fanaanka Dayax. Qadiyadda dagaalkan xargaha goostay waxaa aagga Habboon iyo Marwaan si ogaal la-aan ah ugu jiray Bilaal Bulshaawi iyo maamo Jawaahir Baarqab. Jawaahir Baarqab waa guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir. Qof haya jagada noocaan ah kuma hadli karo aragti qofeed oo waxaa saaran mas-uuliyad qaran. Jawaahir oo aan malaha aada uga fiirsan qadiyadan ayaa xigto ahaan baalka usoo gashatay Marwaan oo qudhiisu qiimo badan ugu fadhiya Muqdishaawiyiinta. Waxaase jiro dareen kale oo ay diideen dadka caasimaddu. Qadiyadaha noocaan ah waa kuwo ku badan Soomaalida dhexdeeda, waxaase la gudboon qof walba oo Soomaali ah in aanu u gafin deegaan Soomaaliyeed. Markan oo kale Soomaalida ayaa hore ugu tiraahday isma hurtooy ha ishalleen. Soomaalidu sinaba uma kala dhammaanayaan, waxaana habboon ka fiirsiga hadallada cunfiga iyo nacaybka ximbaarsan oo isla berrito adiga qudhaada kugu soo noqon kara. Si gaar ah inta badan dadka ka faallooda arrimaha isku xirka bulshada ayaa talooyinkan usoo jeedinaya dadka saameynta ku leh Soomaalida dhexdeeda iyo qof walba oo Soomaali ah, waxaana saaran mas-uuliyad siman, taasoo ah in isku haynta dadka mooye cunfiga iyo dareensiga laga dheeraado mar walbaba. Halkaad naga daawanaysaan waa kanaalka Calibaashi Cabdi Rugdheere. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato, kamid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalkana gaarsii saaxiibo badan si ay uga faa'iidaystaan xogaha iyo talooyinka ku jira muuqaalkan.
Iga xiga amxaar xurmiya sharaf igu.